Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo dhawaad asxaabta meel walba aad joogtiin caalamka, maalin wanaagsan. Maanta waxaan wadaa warar badan oo muhiim oo soo dhadhacay oo ku saabsan dagaalka udhexeeya Iiraan iyo Maraykanka iyo sidoo kale Ruushka oo xalay weerar oo la filayo awalba inuu soo qaadayo wuxuu kusoo qaaday caasimadda Ukraine. Waxaa ku biloobaynaa warka udhexeeyay dagaalka Iiraan iyo Maraykanka oo noqda markaa musalsal aa ogahay dhammaantiin inaa ku daasheen. Xalayna waxaa lasoo qarxiyay xog aad u khatar badan. Waxaa soo qarxiyay mawqac dhahan Axios oo ka shaqeeya saxafiga caanka ahaa Barak Ravid. Axios xal waxay soo qarxiyeen xog oo ah inuu Trump, madaxweynaha Maraykanka, iyo Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israa'iil, ee isku dhaceen oo isceeyeen, koolkood aada u dheeraay, isfahmi waayeen. Suu mawqac sheeg Axios, Trump wuu ceeyay Netanyahu, wuxuu dhahay hadal xunxun uu dhahay, waana wuxuu dhahadlay xabsiga, waa hor xabsi ku ururleed Netanyahu, anaa ku hey, yani xabsi kaa badbaadiyay. Aday wax isku reebteen male. Waxay isku dagaaleen Trump iyo Netanyahu. Netanyahu waxaa u qorshaysneed shalaydan, waa ogeedeen, inuu garaaco rabay caasimadda Lubnaan, Bayruut. Bayruut usoo duqeyn ku furin lahay oo yani garaac lahay. Waxaa hor istaagay oo diiday Trump. Trump wuxuu ka baqay Iiraaniyiinta inay garaacaan Israa'iil oo dagaalkana dib u bilaabmado. Waayo shalay Iiraan soo hadashay, waxay dhahday haddii la taabto caasimadda Lubnaan ee Bayruut oo Xisbullah joogo, anana waa garaacayaa Israa'iil waqooyada, dagantaalada ee marlaada soo tutuuraya, dagaalkan noo bilowaya. Trump marka welwelkii yahayaa la dhahay, uu wacay Netanyahu, wuxuu ma garaac kartid Bayruut. Netanyahu isuu swaalay adoo waxaa la sheegay in labadooda isku dhaceen. Laakiin waxa uu fahmaya oo dad badan falanqeyna dhegeystay maantadan oo ajaanib ah, waxay dhaheen Trump iyo Netanyahu musalsalkooda biloween, musalsalka caanka ahay, inay dhahaan Iiraaniyiinta ka dhaadhiciyaan waas dagaalsannahay, xiriirkan wuxuu yahay Trump raalli markaa dagaalka hadhow la gaado Iiraaniyiinta. Iiraaniyiinta shaxa loo wadaa ina la gaadaa la rabaa, saasaan u fahmay. Waayo marka hore saanay yeeleen 2025-tii markii Iiraan lasoo weeraraya bisha June, hal sano ka hor, saana kula la gaaday. Waxaa leeyahay nabadaa rabnaa, nabadaa ka shaqeyno. Trump saasoo kale nabadoon isku bedelay, nabad nabadu ka shaqeynay, habeen barkii aa loo bogsiiyey Iiraan. Haddana waa sidii in Iiraan lasoo weerari doono loo malaynaya oo la gaad doono. Kolba Iiraan heegan ku jirtaa. Waxay sheegtay Iiraan ayaamihii lasoo dhaaf miidiyooda waray sheegeen khatar badan. Waxay dhaheen markaan hawsha anaga nuga kaanmayso haddii Lubnaan oo dagaalka laga deynin iyo Gaza. Iiraaniyiinta markaan runta sheegeen, waxay dhaheen Iiraan, Lubnaan iyo Gaza haddii dagaalka laga deynin, Baabalmandabna waa xiraynaa, Mareembiyood Hormus waa xiraynaa. Hormus awal buu xirnaay, Baabalmandab oo Yeman maro Jabuuti arteeda naxuutiinta inaa xira. Yani daasmiin labada mareembiyood oo adduunka ugu istarajiisanaay, labadooda iridda la iskugu xiraya. Hadhuu Yurub oo dhan sicir barara ka dhacaayo, Africa sicir barar waaliya ka dhacaayo, adduunka dhan lacagta qaaliyoobay maciishada. Arrintaas u dheheen Trump waa sameynaynaa haddii Israa'iil ka deynin dagaalka Lubnaan iyo magaalada Gaza. Gazana duqeyna ku biloween inuu Netanyahu waxa laga dagaalka dib ugu bilowo, xataa laga yaaba magaalada ee Gaza. Iyadoo hawsha saas tahay, Trump xataa xal uu soo wacay, way doodeen. Kolbi Trump rumaysan karnaan haduura waxaan waa musalsal usu jalaayo usiiyo Netanyahu si Iiraaniyiinta u siraan oo u dhahaan dagaalka bilooweynaa ee waxaa nabadaa ka shaqeynayna oo hadhowna gaadaan. Iiraan markaan iyada dagaal u dhararayso, Maraykan uu dhararaayo. Hadda shalay waxaa la sheegay waa waanta inay joojisay Iiraan, waa waantii Bakistan waday. Mawqic qaar waxay sheegeen inay joojisay Iiraaniyiinta oo wadahadal diideen oo dhaheen Maraykan dagaal hadduu rabo barxadda dagaalka askeeno, dagaal marka diyaar ah. Laakiin Trump qofka baqaayo cagshiida sidaad u muuqto Trump waayt. Iiraaniyiintan hadda xalay xal midaa noo soo baxday, Israa'iil xal way jabtay, Israa'iil way jabtay oo dharbaaxo weyna ku dhacday. Waxay u dhaheen Iiraaniyiinta hal waxaa loo Yuhuudda waxaa la haddaa garaacdeen Bayruut, caasimadda Lubnaan, isku diyaariya gantaaladii khatarta badnaay, faatixyada gantaalkana Khaybar, mardhow Shihaab iyo inay kusoo dhadhacaan caasimadda Israa'iil, Tel Aviv. Yuhuudda marka waa baqeen, xalay Bayruuda garaac laayeen, caasimadda Lubnaan oo Xisbullah joogo, waa baqeen oo baa garaaceen. Xallaad waa la sugaya dadkan, waxaa la Israa'iil ma fulin doontaa ballanteeda, geesnimo ma samayn doontaa iyo Iiraan ma ka baqi doonto? Laakiin hadda waxaa caddaatay inay Iiraan ka baqeen oo hakiyeenba weerarkii ku qaadi lahaayeen caasimadda Lubnaan, Bayruut. Yuhuud markaa siduu boqto waa baqeen. Maraykanka ayaaba socota kolba ogaanayna aan meesha waxaa dareemaya inuu khiyaano ka socoto oo mardhow Iiraaniyiinta la gaar doono. Laakiin Iiraaniyiinta saa ujeedin markaan waa heegan. Had shal xero Maraykan ku taalla dalka Kuwait ay garaaceen. Kuwait markaan waa iska barteen. Kuwait meel waxay noqotay furin ee markaan xerooyinka Maraykanka ku yaalay amaan male. Maraykanka gantaalada marid kara markaan asxaabay Maraykan dhibaata hayso, difaacyada cirka ka dhamaadeen, Patriot uu dhamaaday, THAAD uu dhamaaday, difaaca cirka khatarta badnaay Patriot, wax o dhan waa dhamaadeen. Hadda ayaamii lasoo dhaafay usbuuc hore xerada Maraykanka Kuwait ku taal waa la garaac. Maraykanka gantaalka waa riday, been uu sheegay. Hadda maa shalay qirteen in xerada gantaal kusoo dhacay, gantaal Iiraan xerada Kuwait, oo askar ku dhaawacmadeen oo diyaaraal Maraykan ku gubteen. Wuu qiriyay Maraykan usbuuc kahor, wuxuu wax ma dhicin. Haddana waa sidii hadda xeradan shalay la garaacay. Maraykan waxaa laga yaaba usbuuc inuu aamuso, usbuuc dan ku dhahay dhaawacyaa dhacay, haye xerada burburaa gaaray. Maraykan dhaqankaasuu barta marka inuu wax inkar marka horeyso waa inuu gadaal ka qirto. Marka taas waa dhanka mawduuca Bari Dhexe. Bari Dhexe indhaha ku haya, ayaama xaaladiisina faraha ka baxaa laga yaabaa. Dhanka waxaa gudagelaynaa dalka Ukraine.
Ukraine xalay waa sida la filaya ayaamihii soo dhaaf oo dhan Ruushka awal wuxuu isku diyaarinaya weerar ballaaran inuu kusoo qaado caasimadda Ukraine, Kiev. Hadda xalay waxaa la sheegay weerarkan uu ka dhameeyey oo weerar aad u weyn kusoo qaaday caasimadda Ukraine, Kiev. Weerarka runtii aad u weynaay, weerar cir u ahay, gantaalo badan uu adeegsaday, qaraxyo badanaa ka dhaceen caasimadda Ukraine, Kiev, daamishi badanaa dhacay, dhimashii dhaawaca dhaceen, qaraxyada runtii aad u weynaayeen. Telegramka soo dhigay ina xagga ka aragteen aan malaynaya. Wuxuu u isticmaalay gantaal la dhahay Alexander, gantaal weyn oo khatar badan oo istaraatiijiga ah, kaasoo in badan ee 20 xab camal uu kasoo tuuray. Laakiin xalay ma adeegsanin Ruushka gantaalkii khatarta badnaa oo la dhahay Oreshnik, ma adeegsanin. Xalay wuxuu adeegsaday keliya gantaalada Alexander dhahay droomaha Shahed oo Iiraaniga oo Ruushkan isticmaalo. Weerarka runtii aad u weynaay. Waa fideohaadka oo dhammaystiran waxaa soo dhigay Telegramka, xaggaasaa rajeynaya ka heshiin. Putin markaas siduu muuqto madaxweynaha Ruushka dadka adduunka u tusay inuu dagaalka deen doonin Ukraine. Haddana war kalena waan haya khatar badan, waddan indhaha ku haya, waddan indhahan Armenia. Waddankan waa garanaysa, waddan saaran Turkiga, waddanka dhahan Armenia. Ruushka qorshuu diyaarinaya. Armenia markaan waxay noqotay caasi, waxay rabtaa inay ku biirto Midow Yurub. Waa tabtii Ukraine loo weeraray. Ruushka ma ogolo wadamada ka go-een inay noqdaan wadamo Yurub, Midow Yurub ku biiraan, NATO ku biiraan, ururka NATO Maraykan hogaamiyo. Ruushka waxaa hadduu maqlo gaasa ku kaco. Hadda waxaa la sheegay Armenia dhaqaaq inay wado oo rabta wadamada Yurub, Midow Yurub inay ku biirto. Ruushka hadda dhaqaaq wada ayaamaha lasoo dhaafay, inuu gaas ka jaro rabaa, waayo Ruushka shidaal wuxuu siiyaa Armenia, lacag ka siiyaa, inuu ka jaro rabaa. Waxaa ku xigi doono haddii Armenia iswaasho oo isku daydo inuu ku biirto waddanka dhahay Midow Yurub, Ruushka waxaa laga yaaba inuu weeraro. Toosan uu sheegayo Ukraine oo kale ma Armenia. Armenia waddan daciif waayo. Waa aragteen dagaalka iyada Azerbaijan dhex maray. Azerbaijan waxay ugu raysay usbuucyo gudihiisa, usbuucyo kooban aa loogu raayay. Hadda marka Armenia runtii mustaqbalkeeda khatar weyn ku sugan yahay, waa waddan yar. Ukraine oo kale ma waddan weyn iska dhicin kara Ruushka. Ruushka wuxuu qabsan kara ayaamo kooban. Hadda khatar weyn ku sugan tahay kolba Armenia inuu Putin madaxweynaha Ruushka u weeraro. Ruushka markaa wax celinayo male, Yurub dhana u jabtay. Maraykan waxaa jooga waddan qof jilicsan oo Trump dhahaan oo waalan. Putin dee marka chance tan ka fiican noloshiisa hel maayo oo wadamo ku qabsado oo wadamo ku burburiyo oo Yurub hadduu xataa garaaco, chance ka fiican male, waayo madaxweyne waalan oo caqli lahayn a White House ku fadhiyo oo lahay Donald Trump. Marka Ruushka hadda waxaa laga yaabaa ayaamaha soo socota Armenia inuu tallaabooyin ku qaado. Madaxweynaha Belarus nuu sheegay, ogaada, madaxweynaha Belarus waa garanaysa, dalka Belarus waxaa maamul nin loo magaciisa Lukashenko. Ogaada, Putin saaxiiba yihiin, wuu dhow yahay. Marka in xooga ka helaa laga yaaba u dheh niyo mar dhow nimankan gudaha u galaya. Hadduu u degay marka madaxweynaha Belarus wuxuu dhahay Armenia iyo ku dhicin iyo marin wadada Ukraine. Maalmo toos madaxweynaha Belarus oo Ruushka saaxiiba yihiin hadalkaa sheego cadeeyey, wuxuu dhahay Armenia waxaa uga baqayaa sida wadada Ukraine oo burburto Ruushka soo weero. Ruushka markaan siduu muuqto wadamada Yurub o dhan, wadamada soo goa Ruushka asxaabi midaan ii sheegay. Ruushka waxyaabaa jiro oo Maraykan ogaaday oo rabaa inuu ku wadaan Yurubiyaanka. Ruushka uu u sheegay in badan, wuxuu wadamada ii dhow ka dheeraada, orod meelaha iga aada, Azerbaijan, Armenia, wadankii dhahayn Kyrgyzstan, Ukraine, Uzbekistan, ado wadamada dhan hoosta ugu jiraan oo ka go-ay si Soviet isla ahaan jireen berigo 15 dal ay ahaayeen. Ka dheeraada walaalayaalo. Waxay saddex dal ka kaxaysteen, saddex waddan oo yar yar jiro Yurub ku yaal waqooyigeeda oo Finland u dhow iyo Jarmalka iyo Poland u dhow, waa Estonia, Latvia iyo Lithuania. Saddexdan dal NATO ku biireen, Midowga Yurub iyo caadi Ruushka ka dhacay. Saddexda waa saddex yar yar, dee wax problem Ruushka ma arkin. Laakiin kuwan kale Ruushka dhimasho ku xiga Armenia iyo Ukraine iyo Georgia, waddan dhahay inaga iloobay. Ruushka wadamadaas yeelmaayo inay ku biiraan NATO, midowga NATO, ururka NATO oo udhexeeyo Maraykan, wadamada Yurub iyo Midowga Yurub. Ruush waxaas dhimasho ku xiga. Arkeen haduu kale Putin hadduu weerari doono Armenia. Armenia ayaamaha indhaha ku haya, qorshooyina ka socdo in duulaan lagu qaado aa laga yaabaa ayaamaha soo socota ilaa bilaha soo socdo.